Xildhibaanada sharafta leh, maxaa wasiir, waad mahadsan tahay miisaaniyadda aad noo soo gudbisay. Miisaaniyadda in sanadkiiba mar la ansixiyo waa sharci waddanka u degan. Waxaa jira sharci ku saabsan miisaaniyadda oo la ansixiyaba intaan miisaaniyadda iyo xisaabaadka la gudagelin ayaa la ansixiyaa. Miisaaniyadda sideedaba dakhli iyo qarash ay u qaybsan tahay. Dadka yaqaana muxuu ahaay noo faahfaahin doono. Mudane, waxaa jira madaxyo si qaldan lacag fara badan loogu qoray, sida madaxa boqol iyo muxuu ahay 1002, 102 ee baarlamaanka waxaa ku qoran 243,600 oo kiro guri ah. Annaga baarlamaan annaga aan leenahay oo kiro guri ku jira ma xasuusano, xildhibaanadana lagama bixiyo kirada guryaha. Marka waxaan filayaa lacag la siiga qortay meeshaas inay tahay. Waxyaabaha in la saxa loo baahan yahay ayayna ka mid tahay. 243,600 lacag sahlan maaha. Baarlamaanka federaalka labada aqal baarlamaan ku jira ijaar guri anigu ma garanayno, waa kiro guriyaa ku qoran iyo waxay noqotaba. Madaxyo kalaa jira shidaalka oo kale. Waxaad ogtihiin magaaladan Muqdisho shaksi baabuur wato uma dhaafi kara, Dirmoole ma gaari karo, intana Siinka Dheer ma gaari karo. Meesha shidaalka intaan leeg muxuu ahaa 374,000 uu ku qoran yahay madaxa muxuu ahaay 22223, muxuu ahaay madaxa hore la xiriira. Shidaal baarlamaanka xildhibaan sidoo kale shidaal la siiyo ma jiro. Guddoonkayna saddex baabuur ay wataan, mana u baxaanaba inaba dibadda ay u dhaafayeen ma ogi. Eelaboorkaas markay ay tagayeen ay baxaan, ma aadaana Balcad, ma tagaana Siinka Dheer, ma tagaano. Shidaalkan meelasku qoran yahay ilaa iyo hadda wax noo faahfaahiyo waa waayne. Sidoo kale madaxtooyadii ruuxeeda sidaas oo kale shidaalaa ku qoran. Mana ma shidaal aan isticmaalina ma jirto. Oo hadda maanta sidaa aan u sheega kuma soo noqonayo. Qof Siinka Dheer tegaayo kuma jiro, qof Dirmoola tegaayo kuma jiro. Meesha ugu fogoo la tago waa eelaboorka. In marka miisaaniyad intaas leeg oo muxuu ahaa saliid iyo shidaal ah oo 374,000 iyo muxuu ahaa sidoo kale 491,000 ay ku kala baxdo, waa wax aan macquul ahayn oo aan aqliga xildhibaanada meeshaan fadhiyo oo weliba fahamkooda uu gaarsiisan yahay in waxay danta dalka ku jirta, waxay danta dalka ku jirta ay muxuu ahaay ay ka shaqeeyaan, waxaan danta dadka ay ku jiran kama shaqeeyaan.
Xildhibaan, ajendaha waa taqaanaa, mabaadi'da guud ka hadal, arrinta kale waa la gudgali doonaa, waqtigeeda ay leedahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Gal ajendaha.
Tan ruuxeedaaba mabaadii guud ah oo loo baahan yahay in la saxo wixii aan tilmaanna ka bixinno marka ugu horreyso. Marka xisaabaadka noocaana, masalan wasaaradaha lacagaha ku qoran, wasaaradda waxaa jira raankoosagooda aan helno, wasiiradooda ay iska xishoonayeen meesha haddii la yidhaha xataa ayna sheegan karin oona tacbaan iska wadaa oo nalka iyo korontada laga goosanayo. Marka annaga waxaan rabnaa wax fiican oo sax ah in baarlamaanka la hor keenaan mar walba aan rajaynaynaa insha Allah. Waa mahadsantihin.